Tiro 3 hameen maskaxdayda waxay u shaqaynaysaa maxaa kaa galay, maxaa kaa galay, maxaa kaa galay, maxaa kaa galay u shaqaynaysaa. Aniga ayaa intay culayskii iga batay, culayskii qaadila. Markaasaa waxaa igu dhacayo tareenkan soo raacaya, waan ogahay inaan shaqo kasoo baxo, waan ogahay inaan gurigayga u socdo. Tareenka markaan soo raaco, meesha uu ku dhammaanaya markaan imaaday kadeg ma garto. Tareenkii haddana waxaan arkaya magaalada igula jiirayay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. 3 hameen oo kala fog fog oo caawa ay u dambeysay saas ay igu dhacday. Meel dhexe markaan maraayo aan tareenka waxaan ogaanaa in tareenkan khalad yahay oo xaafadeeda uusan u socon, dhinaca kale u socdo. Markaas waxaan isleeyahay waa ka degaa, kii kalaan raacaa. Meeshii uu ku dhammaanayay oo xaafadeyda ahayd aan uga degi lahaa markii aan galo waan ilaawayaa, waayo anigii baa isla sheekaysanaya, maskaxdeyda sheekeynaysaa. Ilaahay horta maskaxdeyda ilmahayga ha iga reebo, Ilaahayna maskaxdeyda ha ii dejiyo. Hooyo iima joogto, aabbana iima joogo, garab kalena ma haysti. Maanta haddaan hooyaday haysan lahaa garabaan haysan lahaa, haddaan aabbahay haysan lahaa garabaan haysan lahaa, haddii walaalahay iga agdhowaan lahaayeenna garabaan haysan lahaa dabcan. Laakiin intii midnaba ma haysto. Laakiin waxaan haystaa dad wanaagsan oon hooyaday ahayn, oon aabbahay ahayn, oon walaalahay ahayn, laakiin ii duceeyo, i caawiyo. Walaalayaalow, wallaahi maskaxdeyda waxaa ka badatay, waxaa iga batay dhafarkii. Waa xilligaana shaqo kasoo baxooyaa, hurdo igu filan ma helaayo, shaqo iyo ballamo iyo ilmihii iyo intee wax ka qabataa. Hadda wallaahi bilaahi tallaahi kursiga aan ku fadhiyo biri subax waxaan ku tashanayaa intee wax ka bilowdaa. Intii aan soo socday ee tareenka khaladka hadba aan dhinac u raacayay oo markuu meesha ku dhammaaday yimaad, caawa farahayga dhagaxay noqdeen. Meesha uu ku dhammaaday markaan imaado ban ilaawaya inaan ka degi lahaa tareenkii, haddana ila jiray arkay ilaa tareenkii u dambeeyey la dhahay wuu dhammaaday. Markuu dhammaaday aan arkay inuu dhammaaday oon xaafadeedii joogo oo tareemadkii dee dhammaaday, ilaa weekendi maaha, waa maalin caadiye, 12-kii bar markii la gaaro wuu dhammaanaya. Aan kasoo tegay oo markaas xiskayga intuu soo laabtay aan isdhahay meesha tareenku dhammaanayaad joogtaa, wuuna dhammaaday tareenka. Maskaxdii waxay u shaqaynaysaa too much, too much bay u shaqaynaysaa. Maanta dhakhtar wadnaha baan tegay, wadnahayga aad u shaqaynayo, dawooyin iyo waxbaa la iisoo qoray, sharobooyin uu dhahay wadnaha garaaciisa waxay ku celinaysaa meeshiisii. Ilaahayow siday ila damacsan yihiin gaalo, Ilaahayow cadow suu ila damacsan yahay, gaal iyo islaamba, Ilaahoyo, Ilaahayow ha ii kasin, Ilaahow iiga heeli, Ilaahow iiga heeli, Ilaahow iiga heeli. Ummadda Nebi Maxamed waxaan ka codsanayaa duco. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Xilli kasta ay kuu tahay, saacad kasta ay kuu tahay, waqti kasta ay kuu tahay wanaagsan. Biliis waxaad iigu ducaysaan horta inuu Ilaahay maskaxdeyda ii reebo, sababtoo ah wixii marka culayskii kaa bato, dhinacan midi lagaa geliyo, kan midi lagaa geliyo, kan midi lagaa geliyo, aad tiraahdo waa danqanayaa, midida haddana meel kale lagaaga taago, 29 program kugu furmaan, bilo aadan baad tahay, haddana dumar baad tahay. Wax badan oo raggu aysan xamili karin dumarku way xalliyaan, wayna xamilaan. Ana isku ogaaday dhibaatada aniga igu dhacday, nin ma qaadi karo, laakiin anigu waan qaadi karaa, dulqaadkeeda le, sababto hooyaan ahay. Hooyadan waxaa looga baahan yahay samir. Hooyadu wax walba markay horteeda yimaadaan oo wax walba lagu sameeyo, si kastoo lagula dhaqmo, xaar haddii lagugu shubo, waxaa isleedahay iska tir, ilmahaaga ayaa ka muhiimsan waxan kugu dhacay. Laakiin aabbuhu ma garanayo waxaan ilmahaaga ayaa ka muhiimsane, isagoo waxa u muuqdo qofkan ficil baa u muuqdo. Marka ummadda Soomaalida waxaan ka codsanayaa bilays clipkayga hadduu kusoo gaaro, dulmiga laygu haayo xanuunkiisa, waayo wax maskaxdayda saa uga shaqaysiinayo, saa uga shaqaysiinayo. Wallaahi dadku waxay arkaan jimsigayga, dadku waxay arkaan khamaarkan aan huwanahay, dadku waxay arkaan banaankaas aan marayo, dadku waxay arkaan shaqada aan u socdo, laakiin gudahayga lama oga. Gudahayga qalbigaygu aad buu u gubanayaa, maskaxdaydu aad bay u shaqaynaysaa.
Qof kastoo bini-aadan oo dareen lana wuu dareemaya, gaal iyo islaamba wuu dareemayaa. Hooyo ubadkeedii si xoog ah cad intii looga qaatay, xoog cad ay ku maqan yihiin, haddana xoog cad wax walba kaa xoog badni, kaa awood badni, dalkaygan joogaa, dadkaygiibaa ii shaqaynayo lagu leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana watacaala inuu ii fududeeyo. Howlo badan baa ii horyaalo, adduunyo qurux badan baa i sugayso, awlaad yaryar oo cunuga 7da sano sanadkan galay ay u bilaabatay, weli 7 sano cunugayga ma dhamaysanin, 5 jirku ku xigo, 2da sano midkii bishaan u buuxsantay December ee aan weli dhammaan, caawa 30-ka ah December 12-keeda ay 2da sano u buuxsantay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta ay ii qaangaarayaan oo diintooda islaamka ayagoo haysta xaqa ah, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cimriga ii barakeeyo. Geeridu waxay qabriga waxaan qabanayaa habeenkii wiilasheeda oo qaangaara oo islaam ah aan dhinto. Inta ka horeysana walwalka aan qaba waxa waaye waa rag, waa ogahay nin rag meel kastoo iska soo saari karaa, laakiin caqiidada, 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 diinta maxay ka noqon doonaan? Awal bay Yurub ku dhasheen oo diintoodu aysan aad u fiicnayn, oo Yurubta diin fiican iyo wadaado iyo macalimiin iyo qur-aan la dhamay waxaas kama jiraan. Haddana bal ayagoo islaam ah oo shantooda waqti tukanaya, ilaan waa la i weydiinaya aakhiro. Waxaan ogahay qabriga markii aan galo in awlaadeyda waxa ugu horeeya la iweydiiyo, marka nafteyda la iweydiiyo, dariskeyga la iweydiiyo, waxa ugu horeeya la iweydiinaya inay awlaadeyda tahay, inaan cadaabna ku geli karo, jannana ku geli karo. Ilaahay raxmaanka ah waxaan ka codsanayaa inuu igu asturo. Please adna ii share garee, ii like garee. Like-tu waxay iga caawinaysaa inay dad badan intay arkaan ii duceeyaan. Share-tu waxay iga caawinaysaa inay dad badan intay arkaan ii duceeyaan. Facebookkaaga dhig, WhatsAppkaaga ku dir, meel kasta ku dir, please. Haddaad igu cusub tahay, subscribe-tu waa dhiirigelinteeda. Please idinku igu caawiya. Intaasaa ii awoodaa, wax kale kaama rabo, waa duco. Intaba ducaan ku helaya, ducadaasaan u baahanahay, ducadiina u baahanahay. Waa ogahay ducadiina inaan ku xasilaayo. Qur-aan saar baan u baahanahay, laakiin awooddii iyo taladii ma hayo. Anaa is og. Qur-aanka guriga waa ka shidaa. Anigu markii aan kitaabka arko waan qaadaya, waan akrinaya, laakiin qur-aan saar badan baan u baahanahay, badan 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 baan u baahanahay. Qur-aan badan oo maskaxdeyda ku degtaan u baahanahay. Hooyo maanta qur-aan isaarayso oo inta isoo qabato oo ifriisiso oo wadaadda iigu yeerto qur-aan isaarayso ma haysti. Aabe intuu ifariisiiyo oo wadaadda iigu yeero qur-aan isaarayan ma haysti. Walaal intuu ifariisiiyo qur-aan isaarayo oo wixii dhacay qur-aan iga saarayana ma haysti. Laakiin waxaan haystaa oo aan haystaa Ilaahay oo keli ah. Ilaahayna waa waaxid, waa keli, anna keli baan ahay, oo ku faraxsanahay, alxamdulilah. Dhibaato kasta korkeyga ku dhacaysaa, kharash hadduu yimaado korkeyga ku dhacaya, dhibaato hadday timaado korkeyga ku dhacaysaa, warqad hadday timaado korkeyga ku dhacaysaa, stress hadduu imaado korkeygu ku dhacaya, ballan hadday timaado korkeygu ku dhacaya. Wax walba anaa u dhibana ah. Ilaahayow caadil, Ilaahayow Rabbi raxmaan oo dalaala keen. Cabdishakuurka aan la kurboonayo een tareemada dhinacyada uga kala raacayo ee maskaxdaydii maqan tahay, anoo caafimaad qabo oo aan maanta waalayn, aan hadba tareen dhinac u raacayo. Aabihiis nabad buu ku jiifaa, Xamar buu nabad ku jiifaa, ilmo kale iyo naa kalu haystaa. Salaamu calaykum xataa waa dow. Intaas aan calaacalaayo oon leeyahay cunugii baa saas iga ah, reerkooda ama aabba ha ahaato ama adeer ha ahaato ama eedo ha ahaato ama ayeeye ha ahaatee, qof idhahaayo xataa maalin baan kuu ducaynay ama waan kuu ducaynaynaa ma jiro. Waa xaal adduun, waa bilo aadan. Adduunyoy waa la leey, adduunyoy waaye badan, adduunyoy waa la leey, adduunyoy waaye badan. Waa dadka aniga biilaayo, waa ninka aniga maxay ahayd lacagteeda ku guursaday, waa ninka aniga biilaayo, waa aniga ninkii soona qabin aan biilaayo, waa ninkan wiilkaas Ilaahay iga siiyey. Horta waxaan haystaa alxamdulilah, wax walbo iga baxa iyo wax walbo dhibaato ah korkey ku dhaco Cabdishakuur baan haystaa. Cabdishakuur baan waxaan ka rajaynayaa guul. Cabdishakuur iigu duceeye, Cabdishakuur iigu duceeye, Cabdishakuur iigu duceeye. Cabdishakuur mu'adin inuu ii noqdo ayaan ku taamayaa oon Ilaahay ka rajaynaya. Rabbiga Raxmaanka waxaan ka rajaynayaa mu'adin dadka xaqa ugu yeero inuu Ilaahay iiga dhigo. Dhibka aan ka maraayo ilmahaygana dheeftooda Ilaahay inuu diintooda ii geliyo. Mid kasta asoo professor oo waxbartay haddana diintiisa inuu haysto. Iisoo duceeya. Aad baan idin wada jeclahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi. Korkayga dadku arkaan, maskaxdeedana ma oga. Horta igu filan meelo. Guriga waxaan imaanayaa 7 saac, 5ta iyo xoogaa waa la baxayaa, 2da waa lasoo baxayaa, 2da haddana waa lasii baxayaa, 3da iyo bar shaqaa la gelaya haddana. Ilaahay baa casiis ah, Ilaahay baana caadil ah, Ilaahay baana qafuur raxiim ah, Ilaahay baana shadiidul ciqaab ah. Cabdishakuur aabihiis caawa wiil kaluu haystaa, wuuna shaqaystaa, Xamarna wuu joogaa. Aniguna wax walba anay korkayga ku dhacayaan, wax walba anay korkayga ku dhacan. Heer waxaan gaaray markuu isagu la hadli waayo oo xataa seetiin soo dhihi waayo, in aan anigu intaan iimaha ka raadi lambarkiisa aan cod wiilkiisa uga duubo, asoo af Jarmal ku dhahay "Aabe, seeta, wie geht's dir, Papa?" asoo dhahay, oo ani aan af Soomaali ugu sheego. Heerkaas xataa waa la gaaray. Ina Axmedey, dulqaad badan, samir badan. Ilaahay samirkayga iguma qadiyo, dulqaadkaygana Ilaahay iguma qadiyo, samirkana Allah ii adkeeyo. Qul maasha Allah idheh. Peace and love.